Oo aad u shaqeynaya caawa oo shacabka daldalaya. Xarunta saldhigga booliiska ka socday gawaarida lagu baarayo ee checkpoint laamiga dhexdiisa ah. Xaaladda degmada ayaa aad u kacsan, saaxiibayaal la socda. Waxaynu usoo dhaqaaqnay dhanka iyo Boosniina. Xaaladda magaalada Guriceel caawa si aad u jeedaan waa allow sahal. Daawa muuqaalka meel waa ka daawanayso. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ku sugan ciidamo taabacsan ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa sidoo kale ku sugan hogaamiyaasha ugu sarreeya Ahlusunna ee sida Sheekh Maxamed Shaakir. Sidoo kaleeto waxaa magaalada sida la sheegayo kusoo wajahan ciidamo ka amar qaata maamulka Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada federaalka.
Saaka aroortii hore magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa dagaal xoog leh uu ku dhex maray ama uu ka qarxay ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Galmudug iyo sidoo kale xoogaga Ahlu Sunna oo muddo 3 toddobaada magaalada maamulayay. Dagaalka wuxuu ka bilaabay saddex jiho oo ah koonfur, bari iyo waqooyi, waxaana saacado ka yar markii uu dagaalka socday magaalada inta ugu badan gacanta ku dhigay ciidamada militariga Soomaaliya. Daqiiqada kadib waxaa soo rogaal celiyay Ahlu Sunna oo magaaladii qabsatay, iyadoo dagaal kale oo rogaal celisa oo ciidamada militariga Soomaaliya ay qaadeen oo sababay in duhurkii maanta lagu kala baxay ama lagu adkaaday magaaladaas oo ay si buuxda gacanta ugu gashay ciidamada xoogga dalka. Xaaladda ayaa deganeed duhurkii ilaa gabaldhicii maanta, waxayse xaaladdu isbedeshay markii salaadii maqrib kadib ay weerar culus oo rogaal celisa ay qaadeen xogaga Ahlu Sunna ee gobollada dhexe ee Soomaaliya ka dagaalamaya ama maalmahan dambe dhaqaaqyada ka waday. Ciidan iyo gaadiid dagaal oo gurmada oo dhinaca Hurshe ka baxay ayaa biiriyey ama awood dheeraada u noqday ciidamadii uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee Guriceel ku sugnaa oo maanta duhurkii magaala laga saaran. Waxay suurto gelisay in ay qabsadaan inta ugu badan magaalada, gaar ahaan xarunta degmada, saldhigga booliiska iyo qaybo kale oo ka agdhow oo xaafadaha magaalada ah. Waxaana hadda lasoo warinaya in ciidamada militariga Soomaaliya ay joogaan dhinaca koonfurta ee magaalada Guriceel, halka dhinaca waqooyina ay joogaan ciidamada Ahlu Sunna. Xaaladdu way degan tahay, waxaase weli dhici kara ama suurtagal ah inuu saacad kasta halkaas oo ka bilowdo dagaal. Dhimasho badan iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Si rasmiga looma oga tirada rasmiga ah, hase yeeshee waxa ay xubnaha amniga, saraakiil ka tirsan Galmudug, Ahlu Sunna iyo dad fara ku tirisa oo magaalada ku nool ay KN u sheegeen in ugu yaraan 40 qof ay dhinteen, tiro intaasi ka badan ay dhaawacyo ka soo gaareen. Dadka dhinta waxaa ku jira saraakiil ka tirsan Danab iyo sidoo kale Gorgor, Haramcad iyo qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaa dadka dhinta ku jira ciidamo maleeshiyaada oo ka barbar dagaalamaya dhinaca dowladda. Ahlu Sunna dhankooda waxay halkaasi ku waayeen saraakiil muhiima oo uu ku jiro ninkii u qaabilsanaa ama taliyii ugu magacaabnaa saldhigga magaalada iyo sidaasoo kale hogaamiyaal ka barbar dagaalamaya amaba hogaaminaya maleeshiyaadka Ahlu Sunna. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Guriceel waxaan ka waraystay wariyaheena Farxaan Maxamed Cabdi.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Degmadan Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ilaa iyo maanta ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna, kuwaas oo maalmihii dambeba isku horfadhiyey degmadan Guriceel. Dagaalkan xoogan ayaa inta badan waxa uu ka kala dhacay goobaha sida saldhigga jaamacadda iyo sidoo kale dhankaas waqooyi wadada kasoo gasha dhanka Balanbale oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Galmudug ay dhowr jiho kasoo galeen degmadan Guriceel. Goobaha ay kasoo galeen waxaa kamid ah jaamacadda, saldhigga iyo sidoo kale wadadan ka imaaneysa dhanka waqooyi, gaar ahaan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo ahaay mid xoogan laiskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxa uu soo gaaray ilaa gabaldhici maanta. Ilaa iyo dhowr mar ayaa la iskala kacay gudaha magaalada oo hadda lagala wareegay, marba dhowr mar lagala wareegay kuwa Ahlu Sunna. Sidoo kale mar kale ayaa dib loogala wareegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 50 qof, sida aan kasoo xiganay qaar kamid ah dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale ila wareegyo muhiim ah.
Marka wada.
Inta badan goobihii lagu dagaalamay galabta gabaldhici waxaa mar kale dib ula wareegay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoo Dowladdu ay hadda magaalada ka joogto dhanka koonfureed oo keliya, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay gabaldhici kadib. Xogta sida rasmiga ah looma xaqiijin karo oo lama ogaan karo dhinacyada inta kala gaartay iyo sidoo kale gaadiidka iyo hubka ay kala qabsadeen. Labada dhinacba waxa ay sheegeen inay kala qabsadeen baabuur. Si gaar ah Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay sheegtay ilaa iyo dhowr baabuur inay qabsadeen, uu ka mid yahay gaari kuwa xabaddu aysan karin oo watay taliyaha guutada 15aad, Generaal Mascuud Maxamed Warsame.
Way marka dagaalka hadda caawa ma istaagin, soo socday?
Hadda oo wax yar ilaa maqribadii isagoo goosgoos uga socda ayuu markii dambe iska istaagay. Mar walba dagaal ayaa la tira karaa, waxaana magaalada laga maqlayaa risaas intii ugu dambeysay ayaana hadda isaga soo huleeshay magaalada. Sidoo kale meelaha qaar hoobiyaal ayaa ku dhacay maanta, kuwaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo u badan dhaawac.
Maxaa iiga sheegi kartaa hadda xaaladda ay ku sugan tahay magaalada? Ma waxaan odhan karnaa Ahlu Sunna si buuxda gacanta ugu hayso, mise dowladda weli qayb ka mida magaalada way joogtaa?
Dowladdu ayaa qayb ka mid ah caawa joogta magaalada, waxaana goobihii ay maanta ka baxeen Ahlu Sunna oo ay dowladdu la wareegtay ay mar kale dib ula wareegeen. Marka haddii magaalada aad fiiriso, dhinaca waqooyi waxaa ka jooga ciidamada Ahlu Sunna, dhankan koonfurna waxaa ka jooga kuwa dowladda Soomaaliya oo garabsanaya dowlad goboleedka Galmudug. Xuseen.
Ahlu Sunna ciidan gurmada iyo gaadiid dagaal inay u yimaadeen galabta markii ay rogaal celiska ku galayeen magaalada ayaa lasoo warinaya. Ciidankan xaggee ka yimaadeen, intay soo mareen, wax faahfaahinna ma laga hayaa?
Sidaas looma sii xaqiijin karo faahfaahin dheera, balse waxaa dadka qaar ay ku sheegayaan in ciidamadan ay ka yihiin Hoorshe oo maalmihii dambe ay ku sugnaayeen hogaanka Ahlu Sunna, abaabulkoodana ay kasoo bilaabeen. Ilaa iyo dhowr baabuur oo kuwa dagaalka ah ayaa lasoo sheegaya inay halkaasi kasoo galeen. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka Hirshabelle waxaa uga yimaaday gurmadyo kala duwan, kuwaasi oo maanta soo maray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Way ugu dambeyn, maxaa dadaal ah oo socda oo nabadeed oo ay dhaqanka iyo culimada iyo dadka magaalada maxay wadaan, maadaama ciidan Soomaaliyeed oo hal dhufeys ama hal ag ka wada dagaalami jira hadda isdilayaan?
Ma jiro wax dadaal ah amase waanwaan ah oo socda. Keliya waxaa la sheegayaa in qoladii raysa ama qoladii lasoo afjara macana qoladii kale ay u talinayso degmadan Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan isku daynay inaan helno dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ee Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Sidaas oo kale waxaan heli weynay taliska ciidamada militariga Soomaaliya ee dagaalka ku caawinaya ciidamada Ahlu Sunna. Waa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iska garabsanaya dagaalkaasi. Hase yeeshee waxaa isi soo taraya baaqyada loo jeedinayo labada dhinac ee magaalada ku dagaalamaya, kaas oo ah in aan dagaalka la sii wadin oo tabashooyinka jira lagu dhammeeyo wadahadal. Kadib baaqyadan waxay xoogeysteen markii caawa lasoo wariyey dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray dhallinyarada halkaasi ku dagaalamaya oo labada dhinac u kala safan.